Wafdigii Itoobiyaanka ahaa ee magaalada Hargeysa ku sugnaa, qish bay idaacaddu idin siinaysaa. Haddaa xogta idaacadda hore u maqasheen, qishka idaacaddaynu bilaawayna haddii la saan aad hadhow tole arrimaha dalka Somaliland gudihiisa ka socda aad ula socotaan. Inta shacabka Somaliland waxaa laga yaabaa in badan inaysan ogeyn waxaa Hargeysa ka socda iyo wafdigaas. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay arkayeen ama ay dee arkeen wafdigaas, weliba inta dee ama airportka ka dhow ama hoteelada taga haddii la idmo, laakiin ama ku dhow dee xukuumadda. Laakiin shacbiga kale ee reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba jooga, idaacadda Radio Rusheeg qish bay idin siinaysaa haddii la idmo. Muxuu ahaa haddaba wafdigii ka yimid dalka Etoobiya ee magaalada Hargeysa ku sugan labadii maalmood ee haddeer ugu dambeysay oo maanta gelinka dambe ka baxaya magaalada Hargeysa? Yay ahaayeen? Maxay u socdeen? Arrintoodii maxay ahayd? Muxuu ahaa heshiiskii ka dhacay qasriga madaxtooyada ee Somaliland? Muxuu ahaa fadhiyadii aan loo kala kicin ee shalay gundaha laystaray haddii aan laidmo? Maadaama idaacaddu inta badan arrimaha daha dabadiisa ay yara egeegto oo si ay shacbiga reer Somaliland ula wadaagto wixii dee positive ee wanaagsan ee shacbiga reer Somaliland inta badan usoo kordha. Waxaa yimid wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, madaxa sirdoonka ee dalka Etoobiya ama hay-adda sirdoonka qaranka ama dowladda federaalka Etoobiya. Waxaa yimid wasiirka maaliyadda, waxaa yimid la taliyaha gaarka ah ee Abiy Axmed. Wafdi ballaaran oo saraakiil iyo sirdoon iyo wasiirraba lahaa baa waxay ka soo degeen gegida diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Wafdigaasi waxaa weeye waxay u socdeen inay soo arkaan oo eegaan oo qiimeeyaan bogcadda ciidankooda haddii la waxa weye baddu ay ka degayaan deegaanka Somaliland. Waxaa intaasi dheerayd heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya hordhac ahaa in si rasmiya Hargeysa lagu saxeexay. Maanta gelika dab markay baxaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isna waa baxayaa si waxa weeye arrintaasi uu isna usoo gebagabeeyo. Waxaa kaloo jira in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland intaysan wafdigan iman uu magaalada Hargeysa ka baxay, isaga iyo dhowr wasiir oo ay tegeen meesha la yirahda Addis Ababa. Marka laga tago wadahadalkii wasiirka arrimaha dibadda iyo prime ministerka dalka Etoobiya ay ku yeesheen Addis Ababa ama xafiiska prime ministerka Abiy Axmed, waxaa jiray 12 dal wasiirra arrimaha dibadadoodii ama wadamada wasiirada arrimaha dibadda ama khaarijiga inuu Addis Ababa kula soo shiray. Marka laga tago hal wadan oo isagu baaqday, oo wadanka Senegal la yiraahdo oo baaqday oo aan wasiirkooda arrimaha dibadda oo aanu iman, inuu halkaasi kula shiray lana kala seexday haddii aan lidmo wax weye marka haddeer safarka madaxweynuhu uu tago in ay ku dhawaaqeen, ma gadaal bay ka iman doonaan Senegal ma aqaan, laakiin intaan anu xogta ayaan idinla wadaagaya in heshiis rasmiya halkaasi lagu soo galay oo ahaa warqadii aqoonsiga Somaliland 12-ka wadan. Wasiirkan arrimaha dibadda oo Hargeysa la yimid, dabeetna wafdigaasi ay ka daba yimaadeen sidii ballantu ahayd si ay usoo arkaan oo usoo qiimeeyaan halkaasi. Wadahadalla aan loo kala kicin oo gondaha laystaray oo inta la kala tego berig la kala qaaday haddana laysu soo noqday baa ka socday xarunta madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynayaa, Etoobiya maahee, 12 wadan waan ku celinaya halkaa marka Senegal laga tago oo iyagu wax weeye aan wasiirkooda arrimaha dibadda aanu Addis Ababa wasiirkeena kula kulmin, laakiin 12 kale wadan iyagu way saxiixeen aqoonsigii Somaliland. Wasiirkeena arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa warqadaasi soo qaaday, yimid Hargeysa. Wafdigii ballantu siday ahaydna way ka daba yimaadeen qoladii waxa weeye Itoobiyaanka. Waxa weeye maanta aanu intaan xogta hayo waa tegayaan subax, laakiin gelika dambe baxayaan haddii la idmo. Madaxweynaha jamhuuriyaddina waa ka daba tegaya. Waa shaacintii wey, shaacintii ceremony-gii unbaa lagu qabanaya Addis Ababa, laakiin arrintaasi arrin soo dhammaatay oo shacbiga reer Somaliland maanta ay guul iyo farxad u tahay waa inay sii ogaadaan, waayo waa qishka idaacaddu ummadda reer Somaliland aan la wadaago weeye wixii xogay xaqiiqi ee jira. Markaas waxaan idin leeyahay shacbigii reer Somaliland mar kale subax wanaagsan. Waa idaacaddii Radio Rusheeg. Maanta iyo waktigan iyo saacaddan iyo maalmaha soo socda waxaa u diyaar garoobeysaan waktigii iyo taariikhdii Somaliland oo isbedeshay. Waxaa u diyaar garoobeysaan idinkoo dal ah oo xor ah damaashaadyada August iyo Sebtembar, labada bilood ee soo socda ka dhici doona dalkeenna iyo dibaddaba. Muwaadiniinta reer Somaliland waxaa arrintaasi mas-uul ka ah, hormoodu ah, ku faanaya, taariikhdu u gelaysa xukuumadda wakhtigan talada dalka haysa oo hormood ka yahay Muuse Biixi Cabdi.
In badan baynu soo dhabar adagnay, in badan baynu waxa weeye aynu dee waxa weeye dhexda xidhannay, in badan baynu guntigiijis ku jirray, in badan baynu gurguuranaynay. Albaab walba waynu garaacnay, albaab walba waynu gallay. Soomaaliya Ilahay bay naga furay. Qishka idaacaddu idin siinaysaa kale waxaa ka mid ah markii wafdigii Itoobiyaanka ahaa ee magaalada Hargeysa yimid, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa iyo xukuumaddii Soomaaliya kala carar iyo isdhexyaac baa ku bilaabmay. Way joojin kari waayeen wafdigaasi, laakiin wuxuu sameeyey aargoosi siyaasadeed buu sameeyey. Wuxuu isugu yeedhay wax allaala iyo wixii Dir ahaa ee halkaasi joogay. Wuxuu yidhi: Muuse Biixi iyo Etoobiya heshiiska waa kala seexanayaan, prime minister ku-xigeen baa haysataan, maxaa igaa qabanaysaa? Iminka prime minister ku-xigeenkii oo Dir ahay oo Isaaq ahaa cawdaa loo jaraya, nin Raxanweyne baa lagu bedelaya. Soomaaliya odaygii Xasan dagaalkii wuxuu ka bilaabay nimankii Direed ee halkaasi joogay. Kii Isaaq buu yidhi: dhaafiya kan horta, iga horkaxeeya. Ninkii Habar Yunis iga horkaxeeya buu yidhi. Mar haddii dalkooda go'ay, maxay meesha ka qabanayaan? Waxa weeye Muqdishona arrintaasaa ka taagan. Waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa xildhibaanadii, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiiradii meesha joogay, odaygii adeerkaa ee kursiga ka dhici jiray: war adeer, intaan laydin layna iskaga soo baxa. Waa xaq buu ku taagay Xasan Sheekh Maxamuud. Soo Muuse Bixi dalkiisi muu goosan? Maxaa ka qabanaysaa markaa meesha? Haar ka soo guura. Prime ministerkana waar waxbaa ku dagaalamina, waay waddankii waa kala tegey. Haar Hargeysa yimaado. Weliba xukuumadda Muuse waxaan leeyahay, wasiirka arrimaha dibadda, war xataa diyaaradaha loo diro odayaasha kharashka laga bixiyo, dalkooda ay isaga yimaadeen, waa soo noqdeen. Weliba arrintaasi wasiirka arrimaha dibadda doctoorka waxaan leeyahay: war nimanka odayaasha samata bixin bay u baahan, xitaa odaygii kursiga ka dhici jiray war in noo soo qaada. Haddii aan laydmo odayga laftiisa waa in la soo qaado. Haddaba waxay nagu odhan jireen 4.5 baa jira, Dir, Daarood, Hawiye, maxaa lagu qaybsan jiray? Prime ministerka, madaxweynaha, prime minister ku-xigeenka soo diri ma ahayn? Isaaq baa inta badan haysan jiray. Taga bidho hortay dhaaf. Markuu wafdigii ogaaday, odaygii intuu isugu yeedhay buhi waxa weeye waan bedelayaa oo Raxweyn baa siinaya, haddii aan laydmo Raxweyn siisaya, reegoleed siisaya, Daaro Hawiye ku ceshataya, war ku kala tagnay, kala quusanay, qoomamo la'aada. Marka shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay horta guul baa idiin soo hoyatay, arrintiinniina halkaas ayay maraysaa haddii aan lidmo. Bal aan idiinla dhegeysiiyo prime minister ku-xigeenkii oo isagana la soo eriyey. Weli orodoo iska tag, dal baad noqoteen haddeer, maxaad nagaa qabanaysaa? Soo Muuse dalkiisii muu goosan gobolladii waqooyi? Ordona dhaaf baa lagu yidhi. 4.5 kii waxaa burbureen haddii aan lidmo. Bal aan idiinla dhegeysiiyo haddii aan lidmo. Islaamaha buraanburaa waxay odhan jireen: ku waday, saasaan ku waday, waan inta kalena soo eri.
Tiyo sidoo kale aanay jirin go'aan oo mareen inay geed walba san lahaa oo Biyamaal lahaa oo Suro lahaa oo Samaroon lahaa oo Ciise Abduraxmiin Muuse Caaqil Xasan.
Talaabadaa uu qaaday waa in dee nin nacasa maaha, nina aan deegaankiisii la midnimay meesha ku joogeen. Mar haddii waxa weeye Somaliland tagtay, dee maxay ka dhex qabanayaan? Haddaan xildhibaanahay, haddaan prime minister ku-xigeenahay, boorsadaan soo jeedan lahaa, Hargeysaan iska iman lahaa. Laakiin 100% wuu ku saxsan yahay. Deegaankiisa dadka matala ee gobollada stateska ay samaysteen ee federaalka in Koonfur Galbeed qaadato prime minister ku-xigeenka xaq buu leeyahay. Waayo marka horeba Hargeysa oo Dira baa qaadan jirtay. Marka hadda midnimadii Soomaaliya ahayd oo waxay ku mateli jireen inay dee Somaliland ka socdaan. Mar haddii Somaliland tagtay, dee inuu goboladiisii iyo stateskiisii u qaybiyo xaq buu leeyahay, waa gobonnimo. Waxay ugu dagaalamayaan aanu garan maayo nimanka odayaasha, laakiin isagoo gar buu ku taagay. Xaashan liba kaa xistiyey xumihii waa yaab. Xasan Sheekh Maxamuud waa waxa keliya aanu ku sabood garaynaya maanta. Dagaal kasta ay naga dhexeeyo ha ka soo horjeeda dowladnimadeenna, laakiin de waynu ka itaal roonaan. Muusaa looga soo tursiin waayey, Muusa wixiisi halkaa la baxay oo dareersaday de maaragta. Waan ku salaamaya Afrahay. Mar haddii Muuse dareersaday uu dowlad samaystay Somaliland la yidhaahdo, dee nimankii nagu matelayey, ama kii adeerkay kursiga ka dhacay ha noqdo, ama kan madoobey Habar Yunis ha noqdo, ama kuwa hoos jooga ha noqdaan, ama xildhibaanada meelaha hoteelada ku dhuumanaya ha noqdeen, mar hadduu yidhahdo war iga taga, dal baad leedihin, dee xaq buu leeyahay. Weliba kuwa Isaaqaa baan leeyahay iyo kuwa Samaroonta iyo kuwa Ciise dee isaga yimaada. Kuwa Direeda kale de waxbay la qaybsanayaan. Positionkan aqalka weyn u hayo odaygan Somaliland ka yimid ee adeerka yina, nin Surra ama Gaadsana lagu wareejiyo.
Oo Dir ahaan wax ku qaybsan Dir koonfureed oo Soomaaliya ah ha ku qaateen. Waa sax, waa wax la garan karo. Prime ministerkana mar haddii dee gobolladii waqooyi goyeen, iyagu waa say aaminsan yihiin oy tegeen oo ku salaamay ilaalay. Hadday sidaa u aaminsan yihiin, dee Dirtuba waa jooga ilaa Baydhabo iyo Bakoolba waa degan yihiin iyo Muqdishobe. Waxa weeye ha qaataan oo prime minister ku-xigeenka ayaan la taaban. Weliba Muuse iyo xukuumaddiisa waxaan leeyahay ha ka shaqeeyeen prime minister ku-xigeenka intii Raxweyn qaadan lahayd inay ka shaqeeyeen state Baraawe xaruntoodu tahay, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo Dirtu ugu badan tahay iyo gobolka Mudug, inay ka shaqeeyaan in prime minister ku-xigeenku ay noqdaan ama Gaadsan ama Surre ama Biyamaal inay noqdaan oo iyagu qaataan. Xaq bay u leeyihin, waayo intii kale de soomay goyn. Ile Dirtu meelba waa joogtaa, Etoobiyay joogaan, Jabuuti bay joogaan, Somaliland bay joogaan, Soomaaliyay joogaan, dowlad deegaankay joogaan. Laakiin 4.5kii dirnimadeeda inta halkii lagu ilaaliyo, dabeetana ama Gaadsan ama Surre ama Biyamaal ama waxa weeye dee loo dhiiban nimanka odayaasha. Kuwanna xaq buu leeyahay inuu soo eriyo. Maxay kaa qabanayaan? Weliba waxaan ka hadlaya kuwa Somaliland ka soo jeeda, Dirta Somaliland ka soo jeeda, ama Ciise ahaw ama Samaroon ahaw ama Isaaq ahaw. Idinku wax allaala waxaad way deegaankii ma degtaan, deegaankaaga dal wey, xaq buu leeyahay. Laakiin inuu isaguna xagga kale u wareego, yidhahdo 4.5 baan bedelaya oo cid kalaan sinaya, taasina waa nacasnimo, waa nacasnimo. Hadduu Raxweyn u tago, dee Dir oo dhan baa ka soo horjeesanaysa. 62 xildhibaan weeye, aqalka iyo maxkamaday lahaayeen sare iyo prime minister ku-xigeenka, intaba waa inay Dirta koonfurtu qaadataa wey. Haddii kale dee fidno unbaa laga shaqayn doonaa. Baro waa loo socda. Muusena wax allaala wuxuu huba dee waa inuu Biyamaalkii hubeeye wey iyo Surri Xasan Maxamuud. Xaggaa waxa weeye dee Muuse laftiisa inuu la dagaalamo wey hadduu position ka deer dirnimada qaato, dee cid kale ku wareejiyo. Muuse laftiisu iyo wasiirka arrimaha wax allaala wuxuu diidaya ma jira inay faragelin ku sameeyaan, ay aakhire u diraan oo Dirtoo dhan ku hubeeyaan oo yidhahdaan waa suuragal maaha laba state oo Daarooda, laba state oo Hawiya oo Dirtii yaa u maqan. Marka Dirtina waa inay state heshay wey, Raxweynba way heshay, waa in statekaa laga shaqeeyey wey. Weliba Muuse waxaan le wallahi inaad arrintaa ka shaqaysaa gobonnimo Direed baa kugu jirta, waa gobonnimo. Waayo Jabuuti bay hiil walaal bay samaystay, adna hiil Dir samee, hiil Dir samee, bara waa ka soo deg oo Jilib iyo Jamaame iyo Jubbada Hooseba tag oo ka shaqey, xitaa argixisada kusoo afuuf oo gamta u joogsa wixii halkaa maraya soo gaagaabi oo xildhibaanada ku bedel. 62-ka xildhibaanba waa inay qaataan. Marka Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq laga tago, inta kale waxa weeye Gaadsan iyo Surre iyo Biyamaal waa inay qaataan weeye. Waayo waa adiga arkaya dee Geellaba soo hiil walaal muu samayn, adna hiil Daarood, hiil Direed un samayn ku rogo odayga. Taas taa weeye. Somaliland guul bay gaadhay. Subaxa idaacaddu qishkaa idin siisayna kaa weeye. Waxaa u diyaar garoobaysaa un safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan idiin sheegay 12-ka wadan, 13 bay ahaayeen, laakiin Senegal baan iman oo safarkii madaxweyne wasiirka arrimaha dibaddu uu ku tegey Addis Ababa, Senegal ayaa baaqatay oo aan iyagu kasoo qeyb gelin, laakiin 12-kii wadan way saxeen aqoonsiga Somaliland inay hal mar kula dhawaaqayaan ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Ceremonyga waa xaflad weeye, maaha seexi. Hawshaas waa dhammaatay, waa ceremonyga weeye, faylasha la kala wareejisanayay. Hadda wafdigana gelka dambe ay baxayaan Hargeysa ku sugan, madaxweynuhuna wuxuu baxayaa daysiska soo socda buu isna ka daba tegaya. Wasiirka arrimaha dibadda laftiisa ayaa mar kale noqonaya haddii aan laydmo. Guusha iyo gobonimada Somaliland usoo kordhay waxaan leeyahay dee hambalyo reer Somaliland. Idaacaddu in badan baa weydiisan aqoonsigii mey, aqoonsiga waa haysaa maa filaya.